Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuro ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Aaskan qaran waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin, ehelada marxuunka iyo shacab tiro badan. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii, ehelkii, xildhibaanadii iyo shacabkii aaskani kasoo qayb galay.
Arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo maxaanku dhahdaye dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Halkaynan inteenna joogtaa, inta Xamar joogta, siiba inta u shaqo tagtay, inna kumaynu dirin, tala aynu wada leennahayna kuma joogaan, kumanay tegin. Innakana huq bay inagu hayaanoo maalinba marka mid la qasho ama la dilo, ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo. Anugu farriinta aan dadkaa u dirayaa waxa weeye, nimankaa cadaawaddii horey sameeyeen baynu ku kala goosannay, cadaawaddiina kamay bixin. Waa tii culimmadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd ha lagu jihaado reer Somaliland. Way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen, waxay sameeyeen dembi, way gaaloobeen, dhiiggeennay xalaashadeen, horena way u xalaashadeen. Dadkaa waxaannu leennahay, war tala aannu wada leennahay kuma joogtaana, intiinna u shaqo tagtay halkaa ama naf mooday, lafihiinna saa u badbaadinaysaan idinkaa yaqaana.
Waxaa runtii murugo leh foolxumada loo dilay iyo haddana waxaa lagu sheegay nin sheekha oo diin bartay oo ka soo baxay jaamicadda Madiina, digriigiisa iyo mastarkiiba buu ahaa oo taariikhsa la yaqaana buu ahaa. In lagu sheego naaguu la tumanayey iyo maalaayacan lagu sheego waa xuquuqda muwaadinkaas oo meel lagaga dhacay weeyaan. Waa dulmi lagu sameeyey. Inta dhiiggiisii la bannaystay ayaa haddana waxaa lagu sheegay xaaraan lagu sheegay, isagoo nin caalimoo la garanay taariikhsi ah.
Waxaa runtii foolxumo ah in muwaadiniintii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si foolxun oo kas iyo badheedha loo laayo maalin walba. Annagoo daraad aasnay mid ka mid ah, maantana kii kale u joogno, ku kalena hadda Garwe lagu sheegayo, waa arrin murugo leh. Runtii waxaan rajaynayaa inay Xamarna falkaa foosha xunle ka waantowdo.
Qofku godka lagu qaniino waa ka carcararaa oo waa ka leexdaa. Xamar waa meeshii dee Hargeysa iyo Burco iyo gobollada masaajidda iyo milcaamadaha iyagoo carruurtu dhiganayso diyaaraddu rushaynaysay. Dhallinyaradan dambe malaa internetkun bay arkeenoo waxbaa loo laacinayaaye. Meeshu waa meeshii dee waqooyi laga qaniinayee dee waxa weeye dadka qoorta la isugu xidhay arrimahaasi dhaceen. Maantana waxa weeye tii uunbaa kii maskii wax qaniini jirayna waa kaa maanta carruurtii iyo shaqaalihii qoorta ka guraya. Waxaanu leenahay sidaana ha loo ogaado.
Waxaan halkan tacsi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan, oo sida uu sheegay saaxiibkay nin shiikha oo caalima ahaa. Runtii meesha la yidhaahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ilaa iyo wakhti aad u dheer ay xidhiidh la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952-dii ama 53-dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa.
Qof xaafidul Qur'aan ah, qof jaamacadda diintii iyo shareecada Islaamka ee Sacuudiga ka baxay in lagu sheego, oo xaafidul Qur'aan oo Asar ka baxay in lagu sheego inuu kiniin cunay oo laga been abuuro oo camal xun ku jiray, taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay.
Ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee raggaa tortureka lagu hayey ee loo xidhay ninkaa ee laga been abuuraya rag reer Somaliland dilay ay maanta leeyihiin. Ninkii ugu horreeye soo booqday buu ahaa. Ninkii nabarrada ku yaalla soo arkay buu ahaa. Intaasaa laga iyo ninkii marxuumkii Cabdinaasirna xidhiidh gaara bay lahaayeen. Raadkiisu waa raad la garanayo, wax la dafiri karo iyo wax lagu sheegi karo midna maaha.
Maanta Intaasoo mujtamaca ayaa aasanaysa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Qarankii uu ka soo jeeday baa aasanaya. Ubadkiisii waa kaa maanta, madaxweynihii iyo golihii wasiirada. Adeer, dawlad baa leediin, ehel baa leedihiin. Dawladda iyo madaxweynaha iyo mujtamacana waannu ka aqbalnay tacsida.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii u xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaado digrii ah, master iyo bachelor diinta Islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin ugu watan oo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisaynu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.